Mas-uuliyiinta hay-adaha diblomaasiyadda Soomaaliya ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ee uu ugu horeeyo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, qunsulka guud ee dowladda Soomaaliya u fadhiya qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, iyo siihayaha ergeyga ergada joogtada ah Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi. Diblomaasiyiinta, howlwadeenada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa hambalyo u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo doortay hoggaanka sare ee madaxtinimada dalka Soomaaliya. Haddaba danjire Saalim Macow Xaaji ayaa munaasabadan awgeed u rajeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu Eebe u fududeeyo xilkaasi ballaaran ee uu u qaaday qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Wuxuuna danjire Saalim Macow uu si gaara u xusay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu mudnaanta koowaad siin doono maslaxada guud ee loogu adeegayo danaha dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, iyo siihayaha ergeyga ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa iyagana aragti midaysan ka muujiyey guusha doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna u rajeeyeen in uu Eeba la garab galo mas-uuliyaddaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.